Yaa soo horjeeda kooxdiina magaceed? Wembley. Okay, Wembley iyo Oos.
Ninkaan keligiis waa ani guddiga.
Hadda waxaan rabnaa markaan guureyna saacasi sii tagno odayaasha.
Manchester ka timaada?
May, London. Thank you, Amo.
Sanad kasta imaado.
Adigana Arbitriyaa tahay sooma?
Samaynayna.
Sanad kasta imaada maxaa waaye?
Aan ismaqalno. Dadka gawaarida wato waxaan la socodsiinayaa in macnaha aysan waxba u soo tegin boorso ama gaariga hadda la jebiyey. Marka sidaa daraaddeed wix alaab haddii diidii saaran yihiin, khaasatan dadka martida ah, alaabtiina kala soo baxa gawaarida. Alaab haddaa ugu soo tagtay, gawaaridiina kala soo baxa. Gawaarida ayaa la jebshay, marka amnigu ma sugna, raalli ahaada.
Ma u jeedin? Ciyaartoydii hore waa kuwana. Laacibin.
Suhayl baa loo fadhiya nasiib uu soo ciyaarsay markii dambe koorka soo wareegay guudka Xaaji oo wageedii hore sidaas soo gala Xaaji oo weliba Saciid Gaduud uu fadhiya meesha saaxiibkiis. Dad hore isugu yimid meesha. Caadi caadi. Daawaya jooga daawaya caadi
Ya haa, u jeedaa.
Ummadda u ciyaari jiray awadaa jooga caawa isla safteen.
Haashimo, dadkii hore Otobaarkii soo bedelay macallinkii markaan soo baxay kooxda uu soo tegay ya xilli fiican uu kusoo tegay naadiga Otobaarka. Horyaalka ugu dambeeyay dadkii aadeen waaye. Markaan kasoo tegay wadanka naadiga Otobaarka wuxuu ahaa naadiga ugu horreeyay oo horyaalka qaaday Soomaaliya iyo kii ugu dambeeyey. Marka gaadiidka ma yaqaanaan, dadka Otobaarka u yaqaanaan. Haashim oo iga dambeeyey Jamaica oo la soo ciyaaray sanadii dambe. Maasha Allah, aad oo mahadsantahay macallin Bashiir.
Waxyaraan ismaqalno, inta garoonka ku jirta ka soo baxan.
Waxaa wax bas sii jooga.
Macalimuhu waa kanaa.
Sayday.
Weli khatara dheele walaa, weli waa seesaa. Yaa, weli waa seesaa macalimu. Yaa, weli waa seesaa. Macalimu waa arkay.
Referee weliba mataqaana sheeg oo maxaa la sheeg, FIFA.
FIFA.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shahaadeen waa coach, waa ninka keliya ee referee gaaray international ciyaaro qabto, isaga iyo ninka la yidhahdo Garada Cadda oo kuwana waa taagan yihiin maanta, waa nool yihiin, waa nool yihiin maanta. Taariikhda xusuus waxaan jira, waxaa jooga macalin Lasa, Waxaa jooga ninka odayga ahaa Maxamed Cali Dige.
Lasa. Digaaya jooga, macalinkeeda Baashka.
Waxaa jooga mataqaa Bilia jooga. Munisipio.
Bilia jooga,
Waxaa jooga Cali Baarajab mujeedid.
Wow, ay dhunta ka waran. Waa ka sugaya.
Laas, macalin Laasa jooga, macalin Laas rifriga xagga.
Miyaa xasuustaa? Yaa.
Cabdiraxiim Fakta joogay, Fakta inta fadhiya.
Cabdiraxiim Factor. MBC Club, naadiga MBC Club.
Hadal, hadal.
Naadiga MBC Club.
Waxaan ku faraxsanahay saan noo soo dhaweyseen dadka qaban qaabiyey kulli Soomaalida iskugu timi meesha.
Maasha Allah.
Thank you, thank you.
Ninkaan naadigayga waaye MBC Club. Waa dadka zeer aad noo ahaa, naga waaweynaa. Marka xusmadu ajali ka leeyahay Cabdiraxiim. Maanta aan isku aragno meesha isku aragno. Yeah, thank you kulana sax. Yeah, maasha Allah, maasha Allah.
هذا لا ما لحينا.
Macalimu waaye.
السلام عليكم.
Yaa.
السلام. Caawa aad baa loo joogaa meesha, maasha Allah.
Macallimiinta waa kuwaana qaranka.
Macalinka Biinaan ku wareejinaya mas ushadow Biin.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye intaan oo dhalinyaro ah oo old boy ah oo haddana la xusahayo nin legend ahaayo aad iyo aad taariikh ugu lahaa Soomaaliya, Cumar Santig, Allah u naxariisto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta. Allah u naxariisto. Marka waa in la xuso qofka halyeyga oo kale, taariikh ahaan aan la hilmaamin, aad bay faa'iido u tahay runtii. Marka Faarax Santika wuxuu ahaa halyey sports buu ahaa, aaba sports buu ahaa. Waan ku faraxsannahay xuskiisa inaan ka soo qayb galno, aniga macalinka Laas, aad baan ugu faraxsannahay macalinka Laas.